Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Ustaad Cali Abubakar Axmed, Ustaad Kimiko, Kaabe Online College ayaad naga daawanaysaan iyo channelkeena Ustaad Kimiko. Insha Allahu tacaala, maadada chemistryga fasalka form fourga, sida shaashada idin kaga muuqanaysaba, chapterkeeda ama chapterka qisa saddexaad ee aldehyde iyo ketone and carboxylic acid ayaa halkan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Chapterkan aldehyde and ketone and carboxylic acid yaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, aan bilaabi doonaa. Waxaan yaro sameyn doonaa in yar oo ku saabsan recap qeybihii hore aynu soo qaadanay. Waxaynu ku jirnaa maadada chemistryga, waxa la yidhaahdo organic chemistry. Organic chemistryga waxaan usoo qeybinay laba qeybood: qeyb la yidhaahdo hydrocarbons iyo qeyb la yidhaahdo derivatives. Marka qeybta hydrocarbonska waxaynu kasoo baxnay, kusoo qaadanay afar cashir oo ku saabsanaa introductionka. Marka laga soo tago hydrocarbons, waxyaaba kusoo qaadan waxaa ka mid ah hydrocarbonska waxaan kusoo qaadanay kow, introduction ayaan soo qaadanay oo ku saabsanaa marka hydrocarbons waxa la yidhaahdo, meelaha hydrocarbons laga keeno, waxyaabaha loo isticmaalo, hydrocarbonska inta loo qeybiyo. Kadib waxaan soo qaadanay qeyb la yidhahdo alkane oo single bond ahayd, saturated hydrocarbon aan soo sheegnay, qaacidadiisaan soo qaadanay, waxaanu iyo qaabka loo magacaabo, reactionka uu maro, wixii la mid ah. Waxaan soo qaadanay qeybta labaad, alkenes oo double bond ah. Qeybta saddex afraad waxaan soo qaadanay qeyb la yidhaahdo alkynes oo triple bond ah. Shanaad waxaan kusoo qaadanay waxa la yidhaahdo aromatics ama benzene. Chapterkaas marka waa hydrocarbonska oo jaamacadaha marka la joogan organic one la yidhaahdo. Intaasaan kusoo qaadanay ayagoo faahfaahsan, magacaabidoodii, qaabka loo sawirayo, reactionkii, propertieska ay leeyihiin oo physical property, chemical properties, wixii lamid ah. Intaas kadib waxaynu soo dhiganay qeyb labaad oo la yidhahdo derivatives hydrocarbons. Derivativeska waxaan soo sheegnay waxa la yidhaahdo inay ah yihiin lix ciwaan. Lixda ciwaan markaa waxaa kow ka ahaa alcohol, waxaan soo qaadanay ethers iyo phenol. Intaas waxaan kusoo qaadanay horta chapterka labaad. Isagana chapterka labaad saddexdaas ciwaan yuu ka hadlaya. Intaas waa kasoo baxnay. Marka chapter saddexaad marka waxaan ku baran doonaa marka aldehyde, ketones and carboxylic acid. Marka saddexdan waxaa la raacinaya qeybta derivativeska ay raacsan yihiin. Kadib marka carboxyliga markaan dul istaagno, afar qeybood oo derivative oo carboxylic acid ay ka mid yihiin ester iyo amines, acyl hydride iyo acid anhydride, kuwa afar noocaasa iyo saddexdan iyo saddexdan 10 mahayno, afartan ku dar 14-kaasa. Marka organiga si guud aan ku qaadanaynaa. Kadibna waxaan galaynaa qeybtii biochemistryga oo organic tree noqota marar qaarkood jaamacadaha marka la joogo, laakiin si guud cashirkeena waxaasuu ku saabsan yahay. Okay, qeybta marka ketone, aldehyde iyo carboxylic acid ayaan u geli doonaa. Qeybta marka waxaa qeybihii hore marka waxay ka hadlayeen waxa la yidhaahdo carbon carbon pi bonds. Halkan waxaa looga hadlaya waxa la yidhaahdo carbon oxygen pi bond. Sababta waxay tahay waxaa baran doona waxa la yidhaahdo carbonyl group, carbonyl group iyo waxa la yidhaahdo carboxyl group. Carboxyl group marka labadaasay ku saabsan yihiin. Marka chapterku this the carbonyl group waxaa laga helaa aldehyde-ka iyo ketonka. Waxaa ku jira carbonyl groups. Carbonyl groupska labadooda ku jira marka ayaan si toosa u daraasiin karnaa. Labadooda carbonyl groupka ku jira marka midna wuxuu ka galaa at the end marka la joogo aldehyde-ka, kana wuxuu ka galaa at center, dhexduu ka galayaa marka midka la yidhaahdo ketonka. Carboxylic acidka marka isaga carboxylic acidka carboxyl group ku jiro oo isaga laga keenay marka carbonyl plus hydroxyl group ayaa waxaa soo baxay waxaa la yidhaahdo carboxyl group.
Carboxyl group. Marka familygan chapterkan marka waxaan ku baran doonaa marka carbon carbon pi bonds, carbon carbon oxygen pi bond, ama waxa la yihahda carbonyl compounds. Aldehyde iyo ketonka marka waa compounds ay ku jiraan carbonyl group. Aldehydeska marka carbonyl group wuxuu ka galaa at least one H oo ayaa ku dhegan carbonyl groupkiisa. Ketonkana two alkyl group ama two aryl as a ring ay ugu dhegnaan karaan ama as waxay ugu dhegnaan karaan wax la yidhaahdo not ring. Marka labadaasaa baran doonaa. Objectiveska marka cashirkan aan ku qaadan doono waxaa waaye sababta aldehyde iyo ketonka ay inta badan loogu yaqaano waxa la yidhaahdo carbonyl compounds, sababtaasaa baran doonaa. Waxaa kaloo laga rabaa inaan ku baranno waxa la yidhaahdo farqiga u dhexeeya aldehyde iyo ketone, inaan ku sheegno iyo inaan qeexno iyo qaacidadooda. Aldehydes iyo ketoneska marka laga hadlayo, marka waxaa leenahay labadooda marka constituent waxaa loo tixgeliyaa oo aldehyde and ketones constituent waxaa loo tixgeliyaa an important class, gacal muhiima, of organic compounds, kudhisyada organiga inay u yihiin gacal muhiima ayaa loo tixgeliyaa. Aldehydes, aldehydyada, and ketoneska are constituent, waxaa loo tixgeliyaa an important class, gacal muhiima, of organic compounds, kudhisyada organiga gacal muhiim ayaa loo tixgeliyaa. Sababta maxay tahay marka? Tusaale ahaan maadada la yidhaahdo carvone oo maado ketone inta badan laga helo, si dabiica loo helo. Waxyaabaha inta laga helo waxaa ka mid ah oils oo kale, dill seeds oo kale, spermaceti oo kale. Inta badan dadkii hore oo ancient Romans oo kale ayaa benzaldehyde oo aldehyde ah waxay u isticmaali jireen inay ku sameeyaan waxyaabaha la yidhaahdo waxyaaba qaarkood ay kusoo baxaan. Marka taasaa keenaysa marka important class la yidhaahdo. Sidoo kale markaas industrial ayaa loo isticmaalaa oo maadadan aldehyde oo kale inta badan waxay ka qeyb qaadataa waxa la yidhaahdo ay ka mas-uul tahay waxyaabaha very pleasant smell oo inta badan waxyaaba markaa qofku guryaha maadadan vanillinta oo kale aldehyde compound ee ku jira. Maadada la yidhahdo formaldehyde sidoo kale iyadana waxaa loo isticmaalaa in lagu ilaaliyo some organiska dheecanada ku jira. Acetaldehyde oo kale oo inta badan oo aldehyde la yaqiinay 300 oo sano ka hor, isagana waxaa loo isticmaali jiray in lagu diyaariyo ethanolska. Marka muhiimadaas oo dhan ayay leeyihiin qeybtan. Marka waxaa leenahay they possess, labadooda waxaa ku jira marka functional group ayaa ku jira. Functional group marka waa carbon double bond oxygen. Saana waa loo qori karaa, sidaana waa loo qori karaa, sidaana waa la dhigi karaa. Marka mujida carbonyl marka commonly known as, inta badan waxaa loo yaqaanaa carbonyl group. Carbonyl groupkan ayaa marka waxa uu ku jira aldehydeska iyo ketonka, sidaa daraaddeed waxaa lagu magacaabaa carbonyl compounds. This is the why aldehyde and ketones are collective known as, waana sababta aldehydeska ketonka loogu magacaabo labadoodaba waxaa lagu magacaabo carbonyl compounds. Okay, carbonyl group maxaa la dhahaa? Carbonyl group maxaa la dhahaa? Carbonyl group waxaa la yihahdaa is a carbon atom, waa curyo carbona, double bond to oxygen, waxaa double gareeyey curyaha oxygen. Waa carbon atom double bond to oxygen ah, waxaa la yihahdaa carbonyl group. Waxaa la yihahdaa carbonyl group waa functional group ay leeyihiin aldehydeska iyo ketonka. Waxaa ku jira functional group la yihahdo carbonyl group, and the carbon is bonded to two other atom. Carbonka waxaa ku dhegi kara laba atom kale oo laba curiye kale ama laba group kale ku dhegi kara. Marka in aldehyde marka la joogo, marka ila waxaa dhahan labadooda aldehyde iyo ketonka waxaa ku jira carbonyl group. Marka la joogo marka aldehydeska, carbonyl groupka had iyo jeer wuxuu ku dhegaa at the end, bardhamaadka. Oo marka waa arki doonaa formula wuxuu noqonaa R carbonyl group H mujida ama waxaa leenahay R carbonyl group, sidaa baa loo qori karo. In ketone the carbonyl group is never on the end, marna kuma dhego. Marka ketonka la joogana carbonyl groupka marna kuma dhego waxa la yidhaahdo at the end, bardhamaadka marna kuma dhegay. Waa kana, this is the carbonyl group. Hadda waa functional group mugta waxaan calaamada markaa fiirino, this is the carbonyl group ujeeda. Marka aldehyde marka la joogo, fiiri geesu jira ujeedo, ama waxaa dhigi karnaa aldehydeska at the last, laakiin ketonka fiiri centerku galaa, mar guduhu galaa, dhinacyada ma maraya isaga dhinacyada. Marka waxaa waaye waxaa ka jiro Alkyl groups ka maray. Dhinacyada waxaa waaye alkyl groups ayaa ka maray, laakiin kan waa inuu asaga u dambeeyo, CH3 CHO mujida ama CH3 C carbonyl group H, labadan bu isku mid. Marka inuu u dambeeyo ay shardiga marka la joogo aldehydeska, laakiin ketonka never at the end, geesaha marna ma mari kara. Marka okay, this is the fiir. Markaa fiirino functional groupka aldehyde ku jiro, this is the carbonyl group, gadaalu jira ama at the end. Kana wuxuu ku jiraa banaanka, guduhu ku jira, waa functional groupka aldehyde leeyahay. Hadda marka maadaama markaa fiirino waa ethanol, waa ethanol. Functional group fiiri meeshuu jaalo, waa gadaal. Kana waxa waaye guduhu ku jira, waa ketone. Marka magacaabida waxa dhaha noo dambeeyo waa ketone. Ketonka functional groupka carbonyl groupka waxa waaye guduhu soo galaa. Aldehyde carbonyl groupkiisana at the last ama at the end. Okay, marka aldehydes and ketones marka occur widely in nature, si dabiici marka si baaxad ay u dhacaan, and they serve as, waxay u shaqeeyaan, useful starting material and solvent in industrial process. Macnaha inta badan waa maadooyin wax bilaaba, sida oo waxaan dhahnay ethanol, ethanolska lagu diyaarin karaa. Sidoo kale marka waxaa loo isticmaalaa solvent. Solvent waa mile sooma, as water, bi'ahana loo isticmaalaa industrial process, hanaanka warshadaha. All simple carbohydrates, dhammaan carbohydratesyada fudud. Carbohydrateska marka insha Allahu tacala chapterka xigan ku baran doonaaye waa energy supply. Carbohydrates waxaa lahaa waa energy supply, cunnada marka la isticmaalo tamar laga helay. Contain, waxaa ku jiro carbonyl group. Carbohydrateska fudud marka waxaa ku jiro carbonyl group, ayaga labay noqonayaan. Marka sokortaas marka simple sugars waa aldose sugar ama keto sugar ay noqonayaan. Carbonyl groupska marka waa kana, fiiri, this is the aldose, this is the aldose mid carbonyl group gadaalu jiraa marka at the end ama the last. Carbonyl group at the end of the carbon chain. Carbon chain, silsiladan carbonka ee saddexda carbon ka kooban, carbonyl groupka wuxuu noqday farta ku taagan mud waxa waaye gadaal, at last waay. Marka maadada marka waxaa leenahay waa aldehyde, waa aldehyde waay. Sababta waxay tahay marka aldehyde waxaa leenahay macnaha this is the functional group of aldehyde. Marka saasaan ula jeedaa. Marka sokortay sameeyaan waa aldose sugars. Kan markaa fiirino carbonyl group in the middle, dhexdu ku jira, marka guduhu soo galaa dhahnay. Gudaha hadduu soo galo marka waxaa leenahay waa ketone. Marka sokortay sameeyaan waxaa lagu magacaabaa ketose. Fiir waa kana. Marka chapterka soo socdaan ku faahfaahin doonaa exampleadan. This is the carbonyl group, this is the carbonyl group. Kana waa carbonyl group. Carbonyl groupkan labadaba sokor waaye, magacyadooda baa kala duwanaadaan, glucose iyo waxaa la yidhahdaa fructose. Mid walba waxay ka samaysan tahay lix carbon, 12 hydrogen iyo lix oxygen oo 180 gram per mole culeyskooda ah. Marka kan markaa fiirno, maadaama at the last, waxaa leenahay marka waa aldehyde, aldehyde wey. Kana maadaama gudaha uu soo galay carbonyl groupka, waxaa leenahay waa kana, waxaa leenahay waa ketone waay, waxaa leenahay ketone waay. Aldehyde maxaa because the carbonyl group is at the end chain of the skeleton, silsilada gadaalow kaga dhigay, macnaa aad maxaana wuxuu kaga dhigay at the end, bardhamaadka. Kana waa ketone because the carbonyl group, carbonyl groupka waa kana, waa midkan calaamadeysana, is within the carbon skeleton, silsiladii carbonaadka ayuu gudaha ka galay. Marka gudaha hadduu galo waa ketone waay. Hadduu banaanka oo geeska uu taagay, at the end ah, markaas waxaa leenahay waa what is aldehyde wey. Okay, carbonyl ee carbonyl carbon, carbonyl carbonka oo aldehyde ee ketonka is bonded to hydrogen or carbon atom, waxaa ku dhegaya hydrogen ama carbon atom. Haddii marka hydrogen uu ku dhego waa aldehyde, haddii carbon uu ku dhegana waxaa leenahay markaas waa ketone. Oo inta badan marka ketonka hydrogen kuma dhegaya, isaga hydrogen ma qaadanayo. Marka fiiri, aldehydeska has, wuxuu leeyahay at least one hydrogen atom. Carbonyl groupkiisa hal hydrogen ayaa ku dhegan marka la joogo aldehydeska. If the carbonyl group is the primary carbon, carbonyl group the primary carbon ku dhig. Primary carbon waa carbon hal R wato, so saas soo dhihin, hal R wato. This is carbon, hal carbon kale ku dhig, carbon hal carbon kale ku dhigan waxaa lagu magacaabaa primary carbon. Haddii carbonyl groupka primary carbon uu ku dhigo, maxaa laga wadaa? Fiiriya, waa kana, fiiri, carbonyl groupka hal carbon bas markuu ku dhegan yahay, markaas maxaa leenahay? The molecule is aldehyde, moleculeka waa aldehyde.
While ketonkana wuxuu leeyahay two alkyl groups. Ilaa waa soo qaadan saan u samaysay asaga mudda ketone, kana waa alkyl group, kana waa alkyl group, two alkyl groups. Ama waxaa dhigi karnaa carbonyl groupka marka secondary carbon this fiir hadda markaan fiirino carbonka uu ku dhegay carbonyl groupka, laba carbon kale ku dhegan, waa secondary carbon. Secondary carbon haddii carbonyl group ku dhego waa ketone. Carbonyl groupka haddii laba alkyl group ay ku dhegaan waa ketone. Carbonyl groupka haddii primary carbon uu ku dhego waa aldehyde. Carbonyl groupka haddii H uu qaatana waxaa leenahay waa aldehyde. That pointkaa la socya. Tusaale fiiri, this is carbonyl group, this is the carbonyl group. Hydrogen wataa mujeda, hydrogen markuu wataa, at least one hydrogen wataa, markaas waxaa leenahay aldehyde waa. Carbonyl groupka waa kana, muxuu wataa? Laba two alkyl groups. Laba alkyl group hadduu wato waxaa leenahay ketone waa. That very point oo laga rabo inaa ogaano. Marka fiir hadda, marka waxaa tusaale ahaan fiiri CH3 CH2 CH carbonyl group CH2 CH2 CH3. Kan aldehyde mise ketone? Waxaa leenahay carbonyl group waa kana. Carbonyl groupka marka fiiri, inta R ku dhegan, intana alkyl group, laba alkyl group hadduu ku dhego waxaa leenahay markaas ketone. Mujido centerka guduhu gala, marka inta carbonaa ka mara, inta carbonaa ka mara, markaas waxaa leenahay ketone. Hadda kan asagana fiirina, marka sidaan fiirin ketone asagana intana carbonaa ka jiro, intana carbonaa ka jiro. Haye, silsiladan fiirsa, asagana waxaa leenahay carbonyl group, this is the primary carbon waa mujido, H ku dhegan, marka waxaa leenahay ketone waa. May, aldehyde waa, ketone ma noqonayo. At center waa aldehyde, ketone waa. At the end waa aldehyde. Tusaale haddana fiiri, markaa ka fiirino, ay aldehyde mas ketone? Waa aldehyde waa. Sababta waxay tahay carbonyl groupka H hydrogen uu qaatay, mujido, hydrogen uu qaatay. Okay, aldehydes maxaa la marka halkan waxaan ka qaadanaynaa waxa la yidhaahdo definitions. Halkan waxaan ku qaadanaynaa definitions. Aldehydes so maxaa tahay? Aldehydes are organic compound, waa isku dhis organiga. Maxaa u daliila? Carbon hydrogen uu ka kooban yahay that contain, kaasi ku jira in organic compound yaa waadiya. Aldehydes are organic compound, waa isku dhis organiga, which contain, waxaa ku jiro aldehydic carbonyl group. Aldehydic ayaa ku jira oo carbonyl ah as a functional group, functional group ugu jira. Calaamadaas functional ku tilmaamayso waa CHO. This is the hypha, this is the functional group of aldehydes mujida. Okay, the formula of aldehydes are, formula of aldehyde wuxuu noqon karaa qaabkan ama wuxuu noqon karaa AR, ama waxaa leenahay R carbonyl group HO. Labadan baa isku mid. Marka R haddii la yidhahdana waa alkyl group, AR haddii la yidhahdana waa benzene. Benzene uu ku dhegi karaa, alkyl group uu ku dhegi karaa. Wa aldehyde maxaa la dhahaa? Organic compound which contain aldehyde carbonyl group as a functional group. Okay, qaacidada kuu sheegay. R tas marka waxaa waaye waa alkyl group, AR waxaa waaye waa benzene ama hydrogen. Okay, this is waxaa leenahay ketone. Ketone organic compound, ketonka organic compound which contain carbonyl group. Carbonyl group ayaa ku jira as a functional group. Functional group labadooda markaa aldehyde ketonka laba waxaa ku jira labadooda carbonyl group, meeshii galayna kala duwan soo sheegay. Qaacidada ketonka uu leeyahay waa kaasa. Marka waa R carbonyl group R. Ketonka qaacidadiisa waa labada R. Marka waxay u taagan tahay mid R tan waxaa dhihi karnaa kale R carbonyl group AR, saasna waa la dhihi karaa. Kana waa benzene AR haddaa aragto, R haddaa aragtana waa alkyl group. Intaas waa isla fahnaa filaa. Marka farqi u dhexeeya jira marka labadooda, marka aldehydes iyo ketoneska, what's difference between, maxaa farqi u dhexeeya marka lagu ogaan karaa maadada inay aldehyde tahay, maadada inay ketone tahay? Dhinacyo badanaa laga fiirina. Ko waxaa laga fiirina xagga structureka. Aldehydeska marka waxaa waaye qaacidadeedu waxaa waaye noocana leedahay ama R carbonyl group H. Mujida, this is the aldehydes, this is waa aldehydes. Waxaa ku ogaan kartaa maadadaas waa aldehyde. Dul socono, waa aldehyde. Okay, ketonkan waxay leedahay iyadana waa R CO R ama R carbonyl group R. Xagga structureka qaabkaasa ku ogaan kartaa, oo macnaha maxay kaa caawinaysaa waay aldehydeska mar walba carbonyl groupka gadaaloo maraa, kana guduhu soo galaa maysa. Xagga reactivityga, xagga falgalka, aldehydes are more reactive than ketone, aada ugu falgala badan yahay. Sababta maxay tahay? Sababta waxaa keenaysa Xaggan hydrogen buu wataa. Ko aldehydes are more mo aldehyde undergo oxidation. Oxidation ayuu maraa, forming, wuxuu sameynaya carboxylic acid. Oxidation oo maraa maxaa laga wadaa? Waxaa lagu sameyn karaa oxidation lagu sameynaa. Oxidation marka lagu sameeyo, carboxylic acid soo baxay. Ketones cannot be oxidized. Ketonka lama oxidize gareyn karo oo oxygen lama falgelin karo. Oxidize saasaa lala jeedaa. Without breaking carbon chain, ayadoon silsiladii kaarboonka la jijibinin, macnaha oxidation laguma sameyn karo. Labo, IUPAC name. Marka xagga IUPAC lagu magacaabayo, aldehydeska inta badan waxaa u dambeyn doona al oo suffix gadaalgale. Ketonkan waxaa u dambeyn doona on. Si lamida marka meesha la marayo kan, marka positionka uu ku dhegaya carbonyl groupkiisa lama sheegayo, laakiin ketonka waa la sheegayaa. Location of the carbonyl group mujidaan. Aldehydeska always occur at the end of the chain. Silsiladda mar walba gadaalay ka maraysaa aldehydeska, laakiin ketonka occurs at the middle of the chain, silsiladda dhexday ka galaysaa. Xagga natureka waxaa waaye aldehydeska are usually found in the volatile compoundska laga helaa, sida fragrance compoundska kuwa lagu magacaabo. Ketoniskana inta badan waxaa laga helaa sokorta, waxaana loo yaqaanaa ketosis in general. Si guud marka waxaa la yihahdaa ketosis ayaa la yidhaahdaa inta badan qeybtaas kuwan ah ketoniska. Marka waxaa kaloo meesha ku ogaanaynaa marka xagga marka la joogo boiling pointiga iyo xagga solubilityga. Waxaan ku ogaan doonaa markaan gaarno waxa la yidhaahdo physical propertieska aan sheegi doonaa. Physical propertieska ayaan sheegi doonaa. Inta badan fragrancega maxaa lahaa? Waa common ingredient found in the perfume of the benzyl alcohol iyo acetone iyo nonanol. Waxaa lagu isticmaalaa inta badan waxay tahay in lagu soo kala bixiyo vegetable matrixka, kuwaasaa loogu talagalay. Okay, intaa waxaa ku qaadanay differencega. Okay, waxyaabaha kale ku ogaan kar key difference waxaa ka mid ah aldehydeska ee qaacidadan ay leeyihiin saabaa loo qori, kana sidan gadaalgadiisa waa al, kana waa on. Carbonyl groupska hadda jeer at the end y, kana at the center waa sheegnay mo. Okay, intaas xiisadiyaa ku eg. Marka inaan cashirka hadda aan qaadanay fahnay in kale isla fiirino. Kow, question koowaad waxa u dhahay: the functional groupka aldehyde ketonka ku jira waxaa lagu magacaabaa aldehyde group, ketone group, ee carbonyl group, amino group. Midda saxda koobin soo geli. Marka jawaabta numberka meesha idinka muuqanay ayaa kusoo diri kartaan. Arday kasta wuu ishubin karaa. Su-aasha labaad: which family of organic compound, isku dhiskan wuxuu ka tirsan yahay? Alcohol, aldehyde, ketone, carboxylic acid. Intuu ka tirsan yahay? Adaa lagaa raba jawaab saxda ee adoo cashirka hadda qaadatay ku dabaqaysid. Functional groupka compoundiga meesha kugu jira, functional group noocee ku jira? Macnaha which functional groupka ku jira, functional group noocee waaye ama compounds magacaa un. Su-aashan waxaa waaye su-aasha afraad: farqiga u dhexeeya aldehyde iyo ketone. Aldehydeska are gases while ketone are liquids. Aldehyde are aromatic while ketone aliphatic. Aldehydeska waxay leeyihiin qaacidadan, ketonka qaacidadan. Aldehydes have structural formula, ketonka waxay leeyihiin molecular formula. Mid saxda kuma geli. Okay, su-aasha shanaad waxay leedahay: structurekan markaa fiirso, afarta xaba ah, midka aldehyde aldehyde ku horqor, kan ketonkana ketone ku horqor. Marka waxaa ugu talagalay cashirka in si dhiib leh u fahanto. Su-aalaha qaarkood chapterka exerciseka buugga kaaga soo bixiyey, kuwan imtixaanaha kaaga soo jarjaray. Su-aasha kale waxay tahay farqiga u dhexeeya aldehyde iyo ketone, adoo dhinacyo badan ka eegeysa xagga qeexitaankii waxyaabahaas ayaa lagaa doonayaa. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaad cashirkii isla fahnay. Intaas ayaan ku ekeenaynaa. Intaan xiisadan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.